Ra-iisul Wasaare Dr Abiy Axmed ayaa khadka telefoonka kula hadlay Lieutenant General Cabdilfataax Cabdiraxmaan Burhaan, gudoomiyaha Golaha Qaranka Suudaan. Waxaan ka wada hadalnay wada shaqayn dhow si aan wax uga qabanno caqabadaha COVID-19, xoojinta xiriirka dhaqaale si looga gudbo muddadan adag, islamarkaana aan ku garabsiino dalkaasi Suudaan in laga qaado xayiraadaha saaran, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed boggiisa Twitter-ka. Wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa diiwaangelisay 9 kiis oo cusub oo coronavirus ah, iyadoo la tijaabiyey 443 kiis 24-tii saacadood ee lasoo dhaafay. Tani waxay ka dhigaysaa wadarta guud ee kiisaska COVID-19 ee Itoobiya 65. Toddoba ka mid ah sagaalka kiis ee la xaqiijiyey waa Itoobiyaan, labada kale waa muwaadiniin Hindi iyo Eritriana. Dhammaantood waa shakhsiyaad dalka dibadda uga soo noqday oo la geliyey karantiil 14 maalmood qasaba. Waddanka ayaa ilaa hadda diiwaangeliyey laba dhimasho iyo afar kasoo kabasho ah fayraska. Sida laga soo xigtay tirooyinkii ugu dambeeyay ee jaamacadda Johns Hopkins, in ka badan 1.6 milyan oo kiis oo ah coronavirus ayaa laga diiwaangeliyey adduunka oo dhan. Ku dhowaad 96,000 oo qof ayaa u dhintay, in ka badan 356,000 way kasoo kabsadeen fayraska. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dacwad u gudbisay xukuumadda Beijing kadib markii ay soo baxeen muuqaalo dad reer Kenyaana oo jiifa dariiqyada, islamarkaana ka cabanaya in si qasaba looga soo saaray guryahooda. Kenya ayaa si kastaba ha noqotee sheegtay inay ogtahay in Shiinuhu soo rogayo sharciyo cusub oo lagu xakameynayo COVID-19 oo ay ku jiraan tijaabinta ballaaran ee dadka. Qoraal ay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay ka codsadeen dhammaan muwaadiniinta Kenyaanka ee ku sugan Shiinaha inay xiriir la yeeshaan safaaradda Beijing si toos ah ama iyadoo loo marayo hogaamiyaasheeda bulshada Kenya. Ra-iisul Wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa u mahadceliyey shaqaalihii caafimaadka ee la tacaalayay daaweyntiisa intii uu ku jiray daryeelka degdega, isagoo haatan laga soo saaray qaybtii daryeelka culus ee isbitaalka ee uu coronavirus u jiifay. Kadib 3 maalmood oo uu ku jiray xanaano culus, Mr Johnson waxaa loo wareejiyey qolka jiifka caadiga ee isbitaalka xalayto. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in uu kusoo laabtay qolalka daryeelka caadiga ama woodadka cisbitaalka, wuxuuna sii wadi doonaa soo kabashadiisa oo marxalad hore ah, haatanna xaaladiisa waa ay wanaagsan tahay, ayuu yidhi. Afhayeenku wuxuu diiday inuu faahfaahin badan ka bixiyo xaaladda Mr Johnson oo ay ku jirto inuu si toosa ula hadlay asxaabtiisa ama u adeegsaday telefoon. Si kastaba ha noqotay, afhayeenku wuxuu hadalkiisa raaciyay in ra-iisul wasaaraha inuu si weyn uga mahadceliyey daryeelka uu ka helay shaqaalaha caafimaadka ee NHS.